Halkan wadhanka daawadayaal, qaybtan qodobada aan ku falqayn doono waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn go'aansaday inuu safar xasaasi ah ku tago magaalada Kismaayo. Haddaba maxaa ka socda Kismaayo waqtigan aan idila hadlayo? Qaybtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo oo la xiray xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaaladaas. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee sida gaarka u tababaran oo iyagan buuxa galay, iyagoo iska jira ilaalada faraha badan iyo ciidamada uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha Jubbaland qaarkood oo diidan in Xasan Sheekh Maxamuud uu taga Kismaayo iyo welwel weyn oo ay qabto Villa Soomaaliya oo la xiriira xaaladda amni ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale eegi doonaa Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo aad u culus kadib kulaabashadiisii Kismaayo maalin ka hor tegista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaar ayaan qodobkan ugu eegi doonaa wax ka socda Kismaayo, wadahadallada halkaasi ka furmaya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiskooda hadalka waxa uu la tegi doono. Haddii aad cusubtaa ka mid noqon saaxiibada nagu xiran, haddii aad hore nool joogtana waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Aan ugu horreysiiye, waxaa qabanqaabadii u dambeeyey ka socota magaalada Kismaayo, halkaas uu ku wajahan yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si la yaab la u go'aansaday inuu gaaro Kismaayo, isagoo halkaasi ugu hoyan doonaa saaxiibkiisii hore Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khilaaf aad u ba'an uu ka dhexeeyey tan iyo Nofembar sanadkii hore, markaasoo Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka baxay golaha wadatashiga qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib go'aansaday in xoog iyo xabad uu ku muquuniyo Kismaayo, laakiin arrinkaa way u suurageli weysay kadib jabkii xoogganaa ee Raas Kamboni lagu gaarsiiyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo qaarkood Kenya isku dhiibay iyo dagaaladii kale ee xigay ee ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cadaadis dhowr dhinac ah iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe oo go'aankiisii ku taagnaa waxa ay u suurageli weysay inuu sii wada dhaqaaqa milatari ee Jubbaland uu ku doonayey in xoog uu gudaha ugu galo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ugu dambeyn go'aansaday in miiskooda hadalka uu la fadhiisto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa tan fursad weyn u arka, waxaana marka horeba Villa Soomaaliya uu ku cadaadinaya in si rasmi ah u aqoonsato doorashadii Kismaayo ka dhacday, markaasoo Villa Soomaaliya ay diiday in si sharci ah doorashadaasi ay u dhacday. Waxuu doonayaa in Xasan Sheikh uu warqad qoro taasuu ku caddeynaya in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland, kadibna hore loo galo wadahadalka labada dhinac. Dowladda shisheeye oo Imaaraadkii Kenya ay ugu horeeyaan ayaa arrinkan si weyn gadaal uga riixaya. Xasan Sheikh ayaana waxa uu sidoo kale dareemaya cadaadis beesha caalamka ah, iyadoo lagu cadaadinayay miiskooda hadalka ula fadhiisto maamulada ka aragtida duwan sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helina magaalada Kismaayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in aad loogu diyaargaroobay safarka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegayo magaala madaxda Jubbaland. Wadooyinka waaweyn ee Kismaayo, gaar ahaan wadooyinka ka soo baxa iyo kuwa gala garoonka caalamiga ah ee Kismaayo, ayaa si weyn loo adkeeyey ammaankooda lana xiray, halka qaar ka mid ah ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in wakhtigan ay ku sugan yihiin garoonka Sayid Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Halkaas waxaa gaaray wafdi sidoo kale hordhac ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in Villa Soomaaliya warqadda ay soo saarto kahor inta madaxweynaha uuna maalinta Axadda ah ay soo socoto uusan gaarin magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in Axmed Madoobe uu kala hadlo sidii dib ugu soo laaban lahaa golaha wadatashiga iyo sidii loo dhammaystiri lahaa qodobada wax kabeddelka looga sameeyey dastuurka, loona sii daadihin lahaa doorashada qof iyo codka ah ee Villa Soomaaliya gadaal ay ka riixiso. Iyadoo arrinka ay jirto ayaa Axmed Madoobe markii uu ku laabtay Kismaayo waxa uu sameeyey dhaqdhaqaaq culus oo la xiriira dhanka amniga iyo sidoo kale in goobo kala duwan oo cusub uu xarig ka jaray. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markii uu Jimcihii gaaray magaalada Kismaayo islamarkiiba waxa uu gudaha Kismaayo ku sameeyey munaasabado waaweyn oo u muuqda kuwa dhoola tusa. Axmed Madoobe ayaa islamarkii uu ka degay garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu xarig ka jaray dib u habeyn lagu sameeyey qeybo ka mid ah garoonka, gaar ahaan qeybta soo dhoweynta garoonka iyo dadka safarka qeybta ay ka baxaan. Dib u habeyntani wax badan ayay ka bedeshay isku socodka garoonka, waxaana u muuqdaa markaa uu dhoolatus ahaan uu ku muujinayaa in Axmed Madoobe uu dadaal iyo shaqo badan ku sameeyey muddadii uu halkaasi joogay. Xarunta koowaad ee xarigga uu ka jaray Axmed Madoobe ayaa waxaa loogu talagalay inay fududeyso adeega kastamka, islamarkaana dadka ka dhoofaya iyo kuwa soo degaya garoonka ay si raaxa leh markaa ugu sugaan safarkooda inta lagu guda jiro. Dadka halkaasi lagu soo dhoweyn doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo aadan Kismaayo ku wajahan.
Dhoolatusiyada uu Axmed Madoobe sameynaya ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in uu tababaro usoo xiray ciidamo gaar ah oo loo qalabiyey Jubbaland, oo kuwaas uu doonayo in howlgallada socda qayb ay kala noqdaan. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland qayb ka mid ah ayuu si weyn u tiiyey Axmed Madoobe, kuwaasoo tababaro markaa caalami ah ka helay dalal shisheeye qaarkood, sida dowladda Kenya oo gudaheeda ciidankan kusoo tababartay. Xaruntan ayaa si gaara waxaa loogu talagalay in markaa sidoo kale lagu tababaro ciidamada sida gaarka u tababaran ee Daraawiishta Jubbaland, iyo sidoo kale in lagu sii hormariyo adeegyada maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe dardaaran culus waxa uu siiyey saraakiisha ciidamada, isagoo kula daarmay in ammaanka Kismaayo aad loo adkeeyo inta madaxweynaha uu ku sugan yahay. Lama soo oga tallaabada ay qaadi karto Jubbaland xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. Xogo hoose oo dhaanka wale waxay sheegayaan in qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland ay isku khilaafeen soo dhaweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo qaarkood soo jeediyey in madaxweynaha uu markaa meel adag geeyey jiritaanka Jubbaland, loona baahnayn in soo dhoweyn weyn loogu sameeyo Kismaayo, hal kuwa qaarna ay soo jeediyeen in lasoo dhoweeyo oo lagu soo dhoweeyo magaalada Kismaayo. Wixii kusoo kordha safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo uu ku tegaya iyo sidoo kale sida xaaladaha ay isku bedeli karaan iyo siyaasiyiin aad u fara badan oo halkaasi kusii qulqulaya, kuwaasoo mucaarad u badanba, wararkani barnaamijyadan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Falxil xoogan waxay ka dhalatay hadal uu dhowaan masaajidka madaxtooyada ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadii Jimcaha kadib, madaxweynaha ayaa mikrofoonka qaatay isagoo oo si adag u weeraray xubnaha mucaaradka, una sheegay in wax hub culus aysan ku wadan karin gudaha magaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in marnaba aysan dowladdiisa aqbalin hub culus lagu dhex wato Muqdisho, waxaana uu sheegay in arrinkaas horey xeerkiisa loo dhaqangeliyey oo la doonayo in lagu dhaqmo. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu si cad u sheegay in isagoo madaxweynaha dalka ugu sarreeya ah in uusan wadan baabuurta waaweyn, gaar ahaan cabdibilaash dhashiikaha saaran yahay, sidoo darteedna aan loo baahnayn in hogaamiyaasha mucaaradka ay hub culus qaataan. Madaxweynaha ayaa wadnaha farta uga haya hubka culus iyo ciidamada ay haystaan mucaaradka, iyadoo waqtigiisa gaabsi uu sii yahay oo mar walbaba xaalado culus ay gudaha Muqdisho ka dhici karaan. Anigoo ah madaxweynaha dalka ugu sarreeya, ma qaato gaari uu ku xiran yahay qoriga dhishiika ah, cid kalena ka aqbali maayo inay Muqdisho ku dhex qaadato ama ay ku dhex wadato baabuur qoryo waaweyn ay saaran yihiin, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli dhowaan magaalada Muqdisho uu ka dhacay qalalaaso iyo iskudhac toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale oo kuwa taabacsan xubnaha mucaaradka. Haddaba falcelin xoogan ayaa ka dhalatay hadalkaasi kasoo yeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dad ka falceliyey ka mid ah siyaasiyiinta samata bixinta mucaaradka oo si toosa madaxweynaha ula hadlayey. Kofi Aadama oo ah xogayaha madasha samata bixinta mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha aan taas laga aqbalaynin, masaajidkana uu been toosa ka sheegayo. Duqiyo been toosa miyaa masaajidka ka dhex sheegaysaa? Miyaa laysku gamba karaa, ayuu yidhi, isagoo soo qaatay muuqaal madaxweynaha oo wata dabaabaad culus iyo sidoo kale hub iyo gaadiid aad u fara badan waddooyinka Muqdishona maraya. Waxa uu sheegay in madaxweynaha loo baahan yahay in marka hore isagu uu iska reebay ciidamadaas, kadibna marka uu soo jeesto dadka kale oo hubka magaalada ku dhex qaataa. Madaxa samata bixinta, gaar ahaan madaxweyne Shariif oo hogaamiyaha mucaaradka, ayaa horey waxa uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in ciidamada ay iska reebaan inta Villa Soomaaliya hub iyo ciidamo aad u fara badan ay adeegsanayso, waxaana uu sheegay in naftooda khatar ay ku jirto, ciidamadoodana ay difaacayaan, howlahoodana ay sii wadanayaan. Wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyadan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.